Runtii waa farxad weyn bay maaragtay ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga raadinaysa u tahay in shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo aagaas maaragtay ku dhaqan ay culeysyo ka soo gaaray Shabaab ay muddo u dulqaadanayeen oo dhac iyo boob iyo dil iyo bahdilnimo aanan maaragtay loo dulqaadan karin ay garteen inay iyaga isdifaacaan. Runtii iyagoo la daala dhacayo abaaro, colaado iyo dhibaatooyin badan, hase ahaatee la gaarsiiyey heer ay dib u laaban waayaan. Waana Ilaahay mahadii in maaragtay cududooda ay isu geeyeen, hoggaankoodii iyagii iyo waxgaradkoodii tashadeen, Shabaabna ay iska maaragtay yaaciyeen oo maaragtay alxamdulillah dhulkii badigiisa ay la wareegeen. Marka waxaan is leeyahay waa arrin maaragtay bogaadin mudan, waa arrin maaragtay ummaddaas in lagu taageero, garab lagu siiyo oo gargaar lala gaaro oo maaragtay hub iyo saanad wixii ay dowladda iyo international community la gaari karaan ay la gaaraan, kuna kudayashana mudan. Maxaa yeelay cadowga Shabaab ma yaqaano arxan, ma laha, ma garanayo dadkan waa dadkiinii, waa hooyooyin, waa oday dhaqameed, waa waxgarad, waa culamaa uddiin. Ummaddaas oo dhan waxay u yihiin cadow bay u arkaan. Marka qofka cadow ku arkan waa in cadow loo arkaa oo dalka laga saaro.
Waayahay, dhibaatooyinka ugu xooggan ee shacabka reer Hiiraan Shabaab ay ku qabeen maxay tahay? Hal iyo laba haddii xasuusad.
Dabcan dil joogto ah, magaalooyinkii Buulaburde, Beledweyne, Jalalaqsi, Matabaan, dhulkii aad u kala xirnaa oo dariiqyada ay joogsan jireen, iyagoo maaragtay falal argagixisaha magaalooyinka ka dhex samayn jiray. Waad la socotaa maaragtay doorashooyinkii waqtigii ay dhacayeen, qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne inta qof ay ku dhimatay oo reer Hiiraan ah. Cisbitaalkii Beledweyne waa la socotaa qaraxii ay ka geysteen oo ilaa iyo hadda aan la dayactirin, oo cisbitaalkii dalka uu maaragtay lagu daaweyn jiray dadka uu ilaa iyo hadda maaragtay dayactir u baahan yahay. Yacni dhibaatooyin dowladdii hore aan dhihi karo way ka indhaqarsatay oo runtii shacabkaas uma haqab maaragtay tirin ayaa jira oo runtii u baahan ummadda Soomaaliyeed inay aragto. Waxaan ku faraxsanahay in dowladda maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maaragtay xukuumadda cusub ay dadkaasi xuquuqdoodii iyo dareenkoodii ay maaragtay garab istaagaan, cisbitaalkaasi la dayactiro, dhibaatooyinkii Shabaab ay soo gaarsiisay dalkaas maaragtay dib loo hagaajiyo, ummaddaasna maaragtay garab lagu siiyo wanaag ay sameeyaan.
Waayahay, waxaan ognahay in goobo badan ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay la wareegeen, laakiin cabsi waxaa jirto in dowladda markay meel qabso dib ay kaga soo baxdo, kadibna ay Al-Shabaab dib ugu soo laabtaan, dhibaatana ay geystaan. Cabsidaas ma qabta adiga?
Yani sideedaba istaraatiijiyada dagaalka waxay u baahan tahay waa laba maaragtay qayb. Qaybna waxa waaye xoreynta goobaha, qaybna waxa waaye haysmada iyo sustainability wax loo yaqaano, in hoggaan meesha loo sameeyo, dadka magaalada deganaa yani gargaar lala gaaro, in hoggaan loo sameeyo, in maaragtay yani waa laba arrin oo midna weerar ah, midna maaragtay haqabtiris iyo maaragtay badbaadin ah. Marka waxaan is leeyahay dowladda iyo waxgaradka reer Hiiraan, guddoomiyaha gobolka iyo siyaasiyiinta maaragtay xildhibaanada la socda meesha, kulli waxaasay ka dhargan yihiin oo labadaas barnaamij oo ah tii dagaalka iyo xoreynta iyo tii badbaadinta shacabka labadaba ay isgarab soconayan insha Allah.
Waayahay, Shabaab dhowr iyo toban sano ayay haysteen deegaanadaasi, go'doomiyeen. Dowladdan cardunka ah tallaabooyinka ay qaaday maxay ka dhigan tahay xilligan?
Yani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar hore iclaamiyey inuu dagaal la geli doono Shabaab oo runtii uusan ka lexleexanin. Reer Hiiraanna iyagoonan dowladda ka sugin amar ka sugin ayay naftooda waxay garteen xaaladda ay ku jiraan inay tahay mid aan loo adkaysan karin. Waxaad moodaa in bilowga kacdoonkan uu ka bilowday shacabka oo iska dhicinayay Shabaab, dowladduna ay dareentay waktigii Shabaab lala dagaali lahaa in la joogo. Xukuumadda cusub iyo waxaa isku soo hagaagay maaragtay dareenkaas shacabka. Runtiina waa nasiib daro in shacab abaaro, dowlad xumo, maaragtay cudurro iyo dhibaatooyin haysta in haddana maaragtay ay u istaagaan iyago yani dagaal loogu talagalay AMISOM iyo Africom iyo maxaa la yidhahdaa ciidamo badan oo dibadaha ka yimid, yani meelaha ay u fadhiyaan ay dhaqaalahooda haystaan, in shacab masaakiin ay iyaga maaragtay u babac dhigaan runtii waa nasiib darro. Hase ahaatee Naftu maaragtay marmarka qaarkood waxay u baahan tahay in la difaaco. Reer Hiiraanna waa mudan yihiin maaragtay sharafta ay usoo hoyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadaalka ay galeen. Waxaan rajeynaya insha Allahu guushaas inay noqon doonto mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku riyaaqdo.
Waayahay, maamul goboleedyada kale iyo deegaanada kale ay weli ku harsan yihiin, maxaa marka qorshe oo looga baahan yahay haddii Hiiraan laga saaro?
Dabcan Shabaab dalka ka bixi mayso iyadoo aan gobol walba yani albaabkeeda laga soo xiran. Yani haddii caawa ay ka cararaan Hiiraan oo ay u cararaan maaragtay Bay iyo Bakool, ama ay u cararaan Dhuusamareeb iyo Galmudug ay u cararaan, oo 2 usbuuc kadibna haddana ay soo laabtaan, wax macna ay samaynaysa ma laha. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in kacdoonkan uu ka jiro gobollada dhexe, ka jiro gobollada Koonfur Galbeed, uu ka jiro maaragtay Shabeellada Hoose, meel walba maaragtay lasugu keeno oo si aanay u dhicin inay helaan meel ay maaragtay dib isugu soo abaabulaan oo maaragtay dib usoo laabtaan. Waxayna u baahan tahay istiraatiijiyad shacabka ah. Yani sideedaba Shabaab ma jireen haddii aan shacabka uusan raalli ka ahayn inay soo dhex galaan. Yani qaar ka mid a shacabka ayaa raalli ka ahaa. Haddana hadday shacabku ay dareemeen iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo cuqaashoodii ay dareemeen in qolooyinkan ay cadow ku yihiin, waxaan isleeyahay hadda waxay gaartay waqtigii ugu darnaa oo maaragtay Shabaab ay dalka ka bixi lahayd. Waxaan rajaynayaa in gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan ay ka midoobaan arrintan oo ay maaragtay meel uga soo wada jeestaan.
Waayahay, waxaan ognahay waddada Bulobuurta iyo Beledweyne udhexeysa oo muddo 10 sano ka badan xirneyd in dib loo furay. Faa'iidada iyo leedahay waddadaas in dib loo furay maxay tahay?
Dabcan sidaad la socoto, gobolka Hiiraan waa centerka Soomaaliya isku xira koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed. Yacni ganacsiga ka imaanaya Ethiopia, kan ka imaanaya koonfurta, kan ka imaanaya Hiiraan iyo gobolada maaragtay Hirshabelle oo u socda ilaa iyo Puntland ilaa iyo waqooyiga u socda, waa halka ay maaragtay isaga gooshaan. Marka dariiqyadaas inay furan yihiin waxay u tahay horumar ummadda Soomaaliyeed ganacsigeedii iyo maaragtay isku xirnaanshaheeda. Marka waxaan isleeyahay dariiqyadu inay furmaan oo furan maaragtay Hiiraan ilaa iyo Xamar lasaga socon karo, Hiiraan ilaa iyo waqooyigan lasaga socon karo, waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ganacsi yeeshaan, isa soo gaaraan, isu soo gurmadaan oo maaragtay ay isu furnaadaan. Shabaab waxay keentay dadka inay kala xiraan oo ay Buulo Burdi iyo Beledweyne ay kala xirnaadaan. Taana wax la aqbali kara ma ahayn. Hase ahaatee Ilaahay baa hadda qadaray in waqtigeeda lasoo gaaray. Waxaana rajaynayaa in hadda loo babaac dhigo in arrintaasi aysan mar dambe soo laaban.
Waayahay, haddii Hirshabeelle waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, haddii Hiiraan laga saaro weli Shabeellada Dhexe ay ku harsan yihiin, maxaa tallaabo maamulka looga baahan yahay?
Dabcan istaraatiijiyadu waa mid dowladeed, Cabdiraxmaan, oo istaraatiijiyadu ma aha in mid shacbiyeed. Shabaabna kuma baxayso rabitaan hal qof iyo shan qof kuma baxayso. Waxay ku baxaysaa istaraatiijiyad ballaaran oo dowlad iyo shacba leh. International community meesha u jooga inay maaragtay drones iyo bahlada kusoo tuurtuuraan laftooda ay talada qayb ka qaataan. Hubka ay meelaha la fadhiyaan inay dadka u qaybiyaan oo dadka siiyaan, dadka dagaalamayo waa inay siiyaan. Ciidamadan maaragtay 20,000 ee Afrikaanka meesha jooga haddii ayna dagaalamaynin waa in ciidamada Soomaaliyeed iyo maaragtay ay hubkooda ku wareejiyaan. Yani arrintan Shabaab oo noqotay arrin ummadda Soomaaliyeed dib u dhigtay, dowladnimadeeda dib u dhigtay, noloshooda dib u dhigtay, waa in maaragtay meel looga soo istaagaa. Way ficlaan lahayd haddii ay Shabaab ay leeyihiin hoggaan Soomaaliyeed oo Soomaalinimo raba oo dalkaasi rajo ka leh oo raba dalka inay hogaamiyaan, inay shir lasoo fadhiistaan oo miis soo fadhiistaan oo waxay rabaan ay sheegtaan, way ficlaan lahayd. Hase ahaatee qolo aanan kula tashanaynin, qolo aanan aaminsanayn inaad Soomaali tahay, qolo aanan aaminsanayn inaad Muslim tahay, oo u soo taagan inay dagaal joogto ah iyo masaajidada dadka ay maaragtay ka beegtaan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan rajaynayaa waxa ka dhacay Beledweyne iyo Hiiraan waxay tusaale u tahay inay ka dhici karaan Hirshabelle, inay ka dhici karaan Koonfur Galbeed. Soomaali waa Soomaali, meel alla meeshay joogto. Qoladaana waxay yaqaanaan yac in layska yidhaahdo. Haddii yac layska yidhaahdo, yani meel dheer ma gaarayaan insha Allah.